Horta eeg, Dhulbahante halkaan degaya, Laascaanood degaya, Laascaanood iyo Puntlandna waa deris maamul baan. Annagu maanta inaan weerarno ama bahalki maxaa sabab ah naga wataan? Annaga waaba tolkayo oo nimanka shila loo hilinayay la garab taagnaayo bay ahaayeen. Taan annagu cunugu dulna ma dhici karto inaad Gaalkacyana inaad nin imaan karo oo xabad ka ridi karaan. Haddii xitaa Galmudug lasoo dhex maray, Galmudug daadar waa la wada qaxayaa meesha. Nin walbana dee waxaan ku rafaadaya, waa dhimanaya, ma garatay? Magaaladu waa burburay, nina ka burbur, nin walba dee khasaara soo gaaray. Iyaga laftooda nabadooda rabaa. Shalay waa iyaga Xasan ka hortagay. Anigu halka waxaan ku sheegay Puntland weligeedii Allahe shisheeye sokeeye midna kama. Shisheeyaha soo doontay, jilbaha dhulka loo dhigay. Sokeeyaha soo aaday, jilbaha dhulka loo dhigay. Argagixisaa soo aaday, jilbaha dhulka loo dhigay. Waaba Xasan oo Hiiraan lagu caysan baan tabar bahaynba maanta wuxuu qaadi karaa ma jiro. Annagana siyaasad uun maahane wax kale oo aanu isku haynaa ma jiro. Anitiin baan siyaasaddu isbedeli ma oo dee nin walba ninkiisa noqonaya. Marka waxaan ku wiilasha yarna miyirka loo celinayay, kuwa harayna waa loo celinayaa. Meeshaana igu soo oran maaha. Puntland ciidamo xoog leh ay leedahay, ciidamada caalamiska kasoo dagaalamay leedahay, niman aan nixin bay leedahay. Wiilasha yarkaas halka inta lagu kala haayar qoryihi laga qaaqaaday, adeer soo dhiib baa laga qaaqaaday, jeelkun baa la geeyey. Wax dhacay ba intii kale waxaa la afar laad sacda isku dhibay, qaybna Goldogob baa cartay, qaybna Bacdow baa cartay, wixii waa kala xareeyay, khalaas, halkaasaa la taagay. Wax maanta jiraa ma jiraan. Inaad Puntland aad leedahay Dhulbaanta burburaya, inaad annaga aasaasnay oo u dhimanay oo ku dhimanay oo hadda ku dhimanayna oo deegaankayga ay tahay oo dhulkayga ay tahay. Ayaga hadday xitaa ka burburto, annagana waa naga. Anaa kuu sheegay, faa'iido weyn annaga ku qabna. Dekadooda wax noogu soo degaan, magaalooyinkooda wax noo soo maraan, ma marnaba ma dhici karto.
Puntland hadday burburto keligaa waa dowlad
Mar kasta hadalka garaa soo dhiga dee awooddaa soo mar kastaba annaga iyo ayaga hadday wax noqoto, annaga ayagaa ku fudud, annagaa dhibkuna soo gaar, ma garatay? Marka anigu Oo kusoo dhigo.
Saa ku fi waxa baa ku fideen. Waaya, war waqtinaya shiqiigalo isdifaacna horta waa horgeynaya.
Puntland ii dhiibanaa Puntland.
Haya saaxib, joog dheer haya saaxib. Annagu reer Puntland ama iyo Dhulbahanta munaafaqadan dhex dhigaynaa ma jirto. Waxaa la yidhi waxa hadday maxaa ka dambeeya baa la dhahaa. Waxaanu aragnay iyo waxaanu ognahay nindhaa maliina social media waanu ognahay, siyaasaddana waa la soconnaa, waanu annagu cabiraynaa siyaasadda Soomaaliyeed baanu cabiraynaa. Xasan Sheekh iyo Dani halkay kala joogaan baanu cabiraynaa. Cidduu itaalka ka degi karaanu cabiraynaa Xasan Sheekh, okay, cidduu maanta itaalka ka degi karo baanu cabiraynaa. Cidda halka Puntland laga weerari karaanu cabiraynaa. Siyaasad ahaan naadir waxa taqaqus ahaan naadir ayaa laga wataa, wax ma garan saadaal ahaan weeye, waa taqaqus ahaan. Marka bal sii daa saaxib, saa annagu munaafaqada kala dhex dhiginaa ma jirto. Puntland inay burburtana annagaan banaadir rabin, burburkeedana Soomaaliya oo dhan bay ka burburtay, okay. Waa dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa ku nool, dad Islaam baa ku nool, dee waa la tegay. War sii daa joog dheer, waryaa ma joogtaa? Gaal iyo gaal ku dhalay ma joogtaa? Qaada hadal. War ninkii Puntland tarkaa ko joog dheer ma deema ilaa hadalka.
Joog dheer waa maxay marka? Ma gabadh ba?
Allahu salli calaa Maxamed. Joogdheer waa gabar reer Puntland weeye oo weliba reeraha lamaaga ah, aabiga loogu badan yahay oo u kulul. Halakana waxaan ka oranayaa ninkii yiri Puntland halakan i leefleefahayo oo Dhulbahante, marna aniga i leefleef, marna aniga i cay, amayn iyo maalin. Puntland ina burburtaad jeceshahay, waad la weyday hadalkaa. Inay Puntland burburto ma jecli, inay Puntland burburto waad jeceshahay. Weliba odayaashiinnii iyo madaxdiinnii baa shalay waxay lahaayeen hadday Puntland sii noolaato jiritaanka iyagaa burburaya. Miidiyaha waa cajiladaa duuban soo joog cajilayida aniga 5-tayda daqiiqo iida muudka gal.
Adeer isfahmana
Dhamayso, dhamayso.
Shalay cajiladihii lagaa duubay baa maanta duuban. Shalay markii laguu soo gurmaday Puntland tii aad lahaydba shacabka Puntland halkaasuu kuu joogaa maanta. Gidhaasaan ku maraynaa rag iyo dumar, dumarkii wax ururin jiray oo dahabkooda gedi jiray oo waxa weeye caruuraha usha la dhici jiray oo makaaxiyaha usha la dhici jiray oo ragga soo kicin jiray, maanta halkaasay kuu joogaan. In adeer horta bal taa qabso. Shalay markaanu gal iyo cabayr isaga nimi, in adeer kii yiri baa tihi hilib bay soo doonteen, kii yiri baad ahayd maxay doonayeen? Sabaayad bay wateene, maxay wadeen? 200 xaboo sabaayaday wadeene, maxay keeneen meesha la yimaadeen? Kii yiri baad ahayd, kii yiri baad ahayd shalay garaadkoodii dhammaa kii uu lahaa gabdhaha Majeerteen haddaad og tihiin ciilkay inii qabaan, Majeerteen inii qabo iyo Majeerteen wuxuu inii qabo maydan guursateen, gabdhahoodana ma guursateen, caruurana kamaydan dhasheen. Annagu taasna calooshaanu kuugu haynaa, waanu ognahayaan. Laba dheh dagaala kan baad laga sheekeeyey oo wiilku wuxuu yidhi maxaa u dhiman waayeen dagaalka intaa oo saac oo socday? Maxay u dhiman waayeen dad badani? Maxay u dhiman waayeen? Taasaan kaaga warramayaa. Marka waxa kan meesha lagu ururiyey waa wiilal yaryara, waa wiilal yaryar oo 17 jiro iyo 18 jiro ah oo reer Puntland wey. Waana wiilal yaryara oo nala dhashay, wiilal cadaawad loo qabo oo la laynayo ma aha. Kor baa xabadaha siyaasadda Ma jeerteen. Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa siyaasadda Puntland maxaad ka taqaanaa? Kor baa xabadaha babababababababa argagixisaa lagu ridaa. Argagixisada marka lagu rido oo ay argagaxaan bay hubka kor u qaadayaan, gacanta taagayaan, waxay odhanayaan Madiine kama harin, qof inay ka harimayo. Hubkay dhigayaan, gacantay taagayaan. Gurmadna inuu u yimaado biyo iyo baad waa loo diidaa, shag waa la xiraa, isweer baa laga qabtaa. Marka annagu waa taatig aanu leenahay inaan ragna naga dhaawacmin, wiilashaa yaryarkaana intii lasoo qaqabto oo la xanaaneeyo guryahoodii loo diro. Taasi waa guul annagu aanu gaarnay wey.
Marka dhalinyartan ee dooniga hadalka kugu ixtiraamaya, dhalinyartan waxaabaad usoo qabqabateenba sidaa dib ugu tarbiyeysan oo waalidkood gacanta loogu geliyo.
Haa, waa soo qabanaynaa, waxa weeye waalidkoodaan gacanta ka
Daqiiqada saar dee, daqiiqada saar qof walba markuu daqiiqad ku xig.
Nin walowba nin walowba nin walowba qabso.
Ayaana waa Aynu soo wadi cay.
Nin walowba qabso.
Maan cay moogta ayaan.
Haa.
Horta muudka inantaas waa lagu xidhi maaye, way soo dhigaysaa inantiyo muudka gal.
Daqiiqada ku xig.
Adigana kugu xidhi
Dhegeyso, waa soo dhigayaa, waa kuu soo dhigayaa walaal, iga aamus. Waxa weeye marka waxaa la oranayaa nin walowba ilmahaaga qabso. Annaga cidda duulaanka nagu soo ah haddaanu Puntland nahayna waa ognahay, calooshaanu ka ognahay oo niyadaanu ka ognahay oo indhahaanu ka ognahay. Ninka duulaanka nagu soo ahna waa ognahay, ninka aan duulaanka nagu soo ahayna waa ognahay. Halkaasuu intuu garaadku fuulay oo dadkii qabtay, shir u qabtay oo wuxuu yidhi: cadowgeena labada gees ina ka xiga, cadowga labada gees ina ka xiga. Cadowga wuxuu ku sheegayaa kuwii shalay usoo hiiliyey oo walaalahooda ahaa oo yidhi oo ka kiciyey cadowgii haystay, ka kacshay oo madfaca la dultaagnaa oo guska madaxa kaga hayay, ninkii dhalfada madaxa kaga hayay ayuu cadow ku sheegayaa. Wuxuu yidhi cadowga geesaha ina ka xiga, cadowga geesaha ina ka xiga, haddii ayan ina dayn, gacan birle baynu isaga celinayna, gacan birle baynu isaga celinayna.
Ayaanay muud gal.
Annagu inilana diriri mayno.
Walaal heedha ayaanay in yar ii kaa joogdheeray, ma maqlaysa joogdheer? In yar ii kaa.
Shalayna hee.
Ayaanay maqlayso inantaas markay hadalkeeda dhamaysay, fikirkeeda cidna meesha laguma abiyuusay, si fiican u hadashay, nafistay, ay nabigeeda ka hadasho baan kuu dhiibaya. Inta hadasho haddaad doonto laba laabkeeda hadal wada lisan inaad dulqaad yeelatood adkaysatood. Ma ciyaal ma joogo meesha, dad waaweyn baa ku doodiyo siyaasiyiina. Marka ku dayda inaad baasha maskaxay ma noqonayso.
Dib bay u noqonaysaa.
Muudka gal waa dhamayso, dhamayso joogdheer.
Annagu walaalayaal, annagu Puntland baana la yidhaahdaa, cidna taa'ib kuma lihin, cidna xaasib kuma ihin. Walaalahayo deriska Isaaq walaalahayo weeye, waa deriska yagii Dhulbahanta, waa deriska yagii oo nala dhasheen, dhiigoodii baanu nahay Dhulbahante. Hadday iyagu markana arki waayeen oo dhiigga yaga arki waayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khasbi mayno. Shalay halkaasaanu geynay, waxaanu nini isdaafaca, waxaanu nini maamilkiina raalli baanu ka nahay, halkaa isdaafaca, halkaa taagnaada baanu ku nini. Markaasaa Xasan Sheikh lagu orday babababababa. Maamulka Xasan Sheikh ma dhisi karo, annagaa dhisi karna. Waxa weeye maamulka Jubbaland diyaarad lacaga diyaarad lacaga diyaarad lacaga baa Jubbaland halkaa intii looga qaaday, Puntland looga qaaday, lagu soo dhis.
Shaashada garaaca qolkana diyaar gareey. Eedda usoo yara dhig ayaan bal
Hadday yidhaahdaan marka war maamul labaad baanu doonaynaa, ama aanu dal siino ama aanu Puntland qaar u jebino, waa midayn lahaynaa, maamul toosa baanu toos ugu dhisi lahayn. Meesha ay Xasan Sheekh ka aadeen hadday U imaan lahaayeen, hadday halkaan u imaan lahaayeen, maxaa la jaqjaqleeda?
Daqiiqadii ka dhamaade qabo. Baa sugaye.
Maa naga aamu jaqjaqdaada, maxay la jaqjaqleeda?
Ma maqlaysa joogdheeray?
Ah.
Usoo dhig, waan u dhiibaynaa, adigana waa kugu soo celinaya si siyaasadeed.
Waan u soo dhigayaa aniga 2 daqiiqo sii bes, labadaa daqiiqa markaa dhamaysto waa siinaya. Hal hadeer ama ka baxaya, waa baxaya. Waxay sheegaysaa sheegtay.
Waaba kugu xidhaya labada.
Marka annagu maamul haddii ay doonayaaniin oo ay maamul labaad ahaan lahaayeen, waanu jeclaan lahayn in maamul saddexaad loo dhiso Daaro, maamul saddexaad oo Daarooda waanu jeclaan lahayn, ama dhul baanu u goyn lahayn, ama dadkaanu qaar siin lahayn, ama maxay hayto bad baanu siin lahayn, halkaasaanu baddaas qaataan oran lahayn oo loo tuuri lahayn, dhis loo dhisi lahaa oo si un baa la yeeli lahaa. Waa rag Daarooda, maamul saddexaad oo Daaroodba halkaa noo joogaanu oran lahayn. Waana intayna daba mareen bay nin nooga shisheeye ah oo cadow nagu ah oo xaasid nagu ah oo shalay markaanu madaxdii aanu saarnay, maamulkayagii aanu saarnay oo xildhibaanadayadii aanu ku buuxinay, cirka noo fiirshay, cirku noo fiiriyo, ra-iisul wasaarihii noo diiday oo bajadyadii naga goostay oo dhaawacayagii oo diyaarad saaran, dhaawacayagii oo diyaarad saaran buu yiri celiye. Waad ka warhaysaan baylata inaan cidina iniin sheegin waxyaalaha lagu sameeyey, waxa qof bili-aadan lagu samayn karo ma Ilaa iyo hadda, ilaa iyo al'aankaasuu nagu hayaa.
Ma dhigayso.
Oo ciidanka hadda meesha saaka lasoo afjaray, ciidankaa saaka lasoo afjaray isagaa meesha keenay oo wax siin jiray, ma fahanti?
Waana ku socda walaalo. Ha ku noqotay ka jar.
Ma walaal kumay noqon, 40 sakin baa hadhay, 2 daqiiqa ku xidhan halkaasi ayaana
Waayo adduunka Ilaahay.
dadweynaha runtii waxbay
Marka waxa weeye marka walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanay? Walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanay? Haddaad saa yeelaysid, inaad saa yeelaysid, annagu ismaana ogeyn, laakiin maanta waa laysbartay, waa laysbartay, waana ini baranay, waana isbaranay.
Lugbaadiidan yarayo maxaan kula
Meeshiina naga jooga, waxaa nagu darsanina inta ini xagga joogtana oo maamulka Puntland idinka soo jirtana, idinka soo jirtana, dani
way kaa dhacdaa haddaba muu joogay joogdheere siida ayaana haddaba halkaa ka qaado.
Aamusi, waxaa soo goyne.
maalintuu dhaco, maalinta dani dhaco, dani maalintuu
Aamusi dee.
Ka gal, ka gal joogdheere, ka gal
dhaco baa laynii soo wareejinaya.
Aamusi.
joogdheere, ka gal joogay, ka gal joogdheere, ka gal siida.
Haye, waa gal.
War anigu waan hadlaya inaadeer. Horta habarta tan waa ma dhikaab, dabadahaasay ka tahi ma dhikaab wey, wax taariikhana kama hadlay. Annaga Harti waa walaalo, waa laba noo walaala, nin baa wada dhalay, ma fahantay? Maalin hiilkay sheegaysona annagoo waa hiilin jirnay. Daakacaya maalintii la qabsaday Dhulbahanta waa tegey, Majeerteen hiilkasta waa u galay, Cali Miskeedna waa kala soo dagaalanay, maadaama annaga cadowna haystay oo maxay haytay dee dhinac kasta nala ka haystay, ma fahantay? Meel Majeerteen kagamaanu hadhin, waana walaalkayo. Soo waxaad fahamtay ma jarteen walaalkayo wey, waxay kala guraysaana waa laba nin oo walaalaa, waa laba nin oo walaalaa ay kala guraysaa, ma fahamtay? Annagu marka habartaas ka qaylinaysa, annagu marka habarta anigu u tubaraaci maayo. Majeerteen aniga walaalkay weeye, wiila dhash.
Yaa aniga ima caayi kartid ayaa khaniisadii khaniisadu dhashay futada iyo siilka ka dhuustaa naaya oo keliyaha ka dhuustaa.
Warda naga aamusi haaye, naga aamusi walaalow haaye, de naga
Aniga ima caayi
Ayda
aamusi haaye,
kartid naaya, ima caayi kartid naaya,
ayda joojiya, ayda joojiya, ayda joojiya.
haaye, naga aamusi, anagu miyaan la hadlaynaa?
sharmuutadii sharmutadu dhashay qalxadahay oo barka qiyaamo fadhida.
Haaye, de aamusi, Majeerteen haan baa u garanay.
Aniga ima caayi kartid naaya, nacallaadiyo meel lagaa keena ba ku yaale khaniisadii khaniisadu.
Naga aamusi de habarta.
Ilaahay ma garanaysan, Ilaahay ma garanaysan. Anigu siyaasad baan waday, anigu waaban wiswisaaba hadday naago iscaayaan moogtay. Anigu mid dumar soo qabtanay mihi, ma garatay? In baa isu sheegaynaa. Gabadhaas waa gabar siyaasiyada, waan aqaanaa, waan ku ixtiraamay, way hadashay, qurux badan bay u hadashay. Adiguna ha caayin. Anigu mid baa la anigu nin dumar isu soo qabtay mihi. Anigu waabaan wiswisaaba hadday dumar iscaayaan, sababtoo ah wixii war bay u hayaan waxoodiina waa isku caayay ma garatay?
Meeshtaaladii boondheeray noqon horyaadhahe.
Dumarna anigu iskuma diri karo, war ma garatay? Anigu hal mid baan cadaynaya. Kolayto Laascaanood maalinkay xabadda koowaad ka dhacday ee Hartiyay ay dheheen Dhulbahanta, Hartiyay maalinkay dheheen Dani ninkii u soo gurmaday baa ama Puntland ama Majeerteen ciddii u timaaday bay ahayd. Xabaddii koowaad ciddii gashay bay ahayd, daaroodnimo ama hartinimo ku gashay. Warsangeliyo kuu xigay mu imanin. Anigu mid baan cadaynaya, waarniyow Puntland siyaasad bay dagaalkaa kala hayd, siyaasadday kala haydna waxay rabtay inay Laascaanood xukunto oo Puntland halkaa ay dhulka heshay ilaa Laascaanood isku xukunto. Dhulbahantana mabda' gaaray wateena, waxay rabeen in ay intay Majeerteen markay ku dangaadhaan inay xarigga u jaraan, ay Xasan Sheekh iska dhiibaan, maamul loo aqoonsaday, iyagu dowlad gaara noqdaan. Barta lagu kala booday waa bartaa. Xasan Sheekh nimankan duruufuhu kaga faa'iidaystay, dana badan buu dhex marsaday, howlo badan buu dhex marsaday. Anaa idiin sheegayay ir Soomaalinimo howlo badan ku dhex marsaday. Dolaytoo la dhex jooga Dhulbahanta waxaa lagu lahaa: maxaad u falaysaan khayraadka? Malcag baad u bahdeen mise maamul? 4 sano ka bacdi baanu haddii Ilaahay ka dhiga baa lagu yidhi, 4 sano ka bacdi haddii weliba Ilaahay ka dhigo baanu rabnaa inaanu ayaanu eegaynaa inaad maamul noqon kartaan. Dhulbahanta waxaasoo dhan bay ayay qaateen oo bahdila. Majeertaanku halkay u diidayeen ay rabeen inay dal la dhistaan oo ay dal weyne isku xidhan ay noqdaan, way fahmi waayeen siyaasad ahaan. Ee wataa maanta Dhulbahanta waa haadgeed waayey. Se barta labaad ee Puntland la rabo in laga weeraro waa Laascano. Anu runtaan adeer sheegaya, anu reer Soomaaliya baan ahay, okay? Nin Hawiye og baan ahay, nin war haya baan ahay. Hawiye Xamar waxa ka jira nin war haya baan ahay, siyaasadda Xamar nin og baan ahay. Halka labaad ee la rabo Laascanood ee Puntland in laga weeraro waa Laascanood. Waa idan arki doontaa. Anu dee bilaa macno kale iska dhumaysa, waa idan arki doontaa. Sii daabaan Carabow, horta sii daa Carabow.
War idin salaamaya. Waxaa weeye horta niman yahow
Horta soo ninkii Warsangeliya Habar Yoonista dhashay ma tihi?
oo ahaa inaad isaga weye way horta wareedhe war ma idiin sheegaa sideedaba dadka waxyaaba aan horta munaasib ahayn in laga hadlo ma wacna. Ta kale waxa weeye adiga laftigaagu dee dumar inaad iska soo yar ururiso oo igambada isku dhegayaana waa laga fiican yahay moog.
Gabadhaas waa gabar siyaasada, ma garatay? Jaw xayawaanaantii kale ee aad ku qiimaysanantaas aniga dee TikTok ku cusub kulli aan siyaasi maahay. Gabadhaas waa gabar siyaasadeed dowladda Puntland.
Marka nin yahow anigu waxaan kuu sheegayaa oo ogahay dadkani wixii siyaasada way isku hayaan, laakiin shacab ahaan laysma hayo. Berrito haddii ay meeshay ka dhacdoba waa dad isu tegaya oo waxa weeye isu heelinaya.
Inaad taa weynu ogni wareedhe, taa weynu ogni.
Hadday dhegayso, laakiin waxaa jirta in adeerow siyaasad la gacmo gacmaynayo, qof waliba dee dantiisa uu ka dhex arko, garanaysa. Hadday tahay xagga maamulka cusub ee Laascaanood, hadday tahay xagga federaalka, hadday tahay isqabadka Deni iyo Puntland iyo xagga kan maxay ahayd taanay federaalka, yacni caqabado way jiraan, laakiin dadkani waxay ku jiraan runtii hal bay wada saaran yihiin girgire, uma garan, ama Xamar ha joogo ama Laascaanood ha joogo, laakiin waxaa jira fursado siyaasadeedoo la iskaga faa'iidaysanayo. Kuwaasina siyaasadda adduunka wax saa isaga taagnaadaa ma jiraano, berri ka maalinba dhanun bay bahashani u dhacaysa, waana arki doonaa moogta.
Anigu Carabow maanta mid baan ku ogahay kowdhe, maanta hadday maanta Somaliland halkaa ka baxday, maanta dib Laascaanood u weerarto, ma qabo dowladda Puntland iyo wax ka tala qaataa Inay dagaalka gelaya tay ma tay Dhulbahanta dhigeen baa xeerkan dhigtay.
Laakiin anigu hadda Awalba dani waa lagu soo awalba raalli kama ahayn, waa lagu khasbo, shacabkii baa istaagi waayey.
Kuma qasbina ninkii markii la yidhaah yaa hartiya adoon gelin dagaalka adigoo Warsangeliyo la deegaana oon dagaalka gelin buu ayuu soo gurmudug galaa. Maxaad beenta u sheegaysaa?
Been ma sheegaya dee, adigaan war hayne. Anugu qofkii ugu horreeyey oo tegey baan ahaa Warsangeli haddaan ahay. Dhulbahante laftigooda weydii, shaksi hartihii ba igama horreyn.
Maxaad beenta beeraa Gooj Caddo weynu joognay, magara Gooj Caddo weynu joognay. Ciddii maalinkii la yidhi yaa hartiya ee xabaddu dhacday, ciddii gashay dagaalkaas inaadan majeertin bayna daaradnimada annaga nala dagaalamay.
War heedhe, war heedhe, dagaalkani 23 casho isagoo socdaa baa hiil hartiti, ma garanaysa? Nimankii ugu horreeyena waxay ahayd niman dubaysa Warsangeliya. Anu saad u haysid xogtaa ma garanayo. Intii ka dambeysay harti waa isugu yimi meesha. Marka shaxdii iyo qaabadii dee la dhigayay ilaa waxa weeye waxa kale waa rag.
Anigu aan ku warramo kowda. Anigu horta anigu ku warramo. Anigu habeenkii ilaa habeenkii ciidanka Somaliland la jebiyey iyo ilaa iyo maalintii ay xabaddu bilaabantay, Garowe iyo Boosaasaa dhex joogay. Habeenkii anigu ay ciidanka Somaliland jabeen, nin waxa la joogay, nin iyo weba la joogo, Cumar Maxamedan gaarigiisa sarraa. Magaalada Qardhaan joognay. Markii hore hartiga waa tii la jebiyey. Hartiga salaadii hore dhibaaxa kulbaa ku dhacday oo kiis ka baroortay hartigu salaadii hore. Ilaa Qardho iyo ilaa Garowe baroortaas xidhay, ma garat? Oo salaadii hore nimanku dhibaaxa kulbaa hartiga ku dhacday. Garowe Qardhaa loo joogaa baroorta ku kac. Wallaahi been kuu sheegi maayo, baroorta naagaan ku kacay. Inta gaariga furaa gastaan dib uga baxay, sirta iska tegey intii awuga habe halkii ma garat? Marka waan joogay anigu intii dagaalka xagan ka socday, hartigaan ku dhex jiray, waxa dhacayana waan ogaa.
Maalinta baroorta ku kacday waa maalintee?
Maalinkii ilaa maalinkii ciidankan Somaliland jabi doonaan iyo ilaa maalinkii xabaddu
Maalinta 25 mise maalin kalaad sheegaysaa?
25-keedii, hadda 25-keedii bisha, 25 bisha ciidanka xaggan soo jabay ilaa maalinkii
Shan iyo labaatan maalintii 25-ka Gooja Cadde qashirba kama dhicin. Nimanka cabaar dagaalamay waxay ahayn Maraaga, ma garanaysa? Nimankii Maraaga ku jiray.
Anigoo salaadii hore hartiga dhibaaxa kulul baa ku dhacday haddaad runta doonayso.
Inaadan xaggan Maraagay ahay, xagga Gooja Cadde ma ahayn.
Waa dee Maraaga dee dhibaaxa kulul baa ku dhacday baan kula hartiga dee salaadii hore.
Dee ha, laakiin markiiba waa lala kacay, markiiba waa lala kacay niyo. Dagaalkana dagaal la qorsheeyey oo waxa weeye
Hal saac baa hartiga, hal saac baa hartiga caadi loo sukuumay, ma garat?
Afar geesood buu ahaa, dadku qoloba meel bay ka gashay, laakiin khidadee la dhigay bay ahayd. Si kastaba ha ahaato, waa la isdilaa, war waa la isdilaa moogta.
Ciidan bay Gooja Cadde ugumida tegin, ciidanka laba cisho ka hor buu Gooja Cadde ka guuriyay. Subxaan beenta inaad u sheegtaa.
Ya.
Hadda dagaalka waa laga soo gudbay, maa naga daysaan? Hadda wixii jooga maa ka hadashaa?
Ha, siidaa markaa joog dheer, siidaa bay kaa naga badaaba, siidaa ku dheer.
Sii daayayo ilaa adeer gacaliya reeraha kale runtay diidayaan. Haddaad runta u sheegto aybay halkaa kaaga joojinayeen. Shalay maxay lahaayeen? Bil ka hor, 15 beri ka hor maxay lahaayeen? Ma taqaanaa waxay lahaayeen, adeerkay gacaliyow? Waxay lahaayeen markii ciidan halkaa heble ciidan baa fadhiya, meel heble ciidan Xasan Sheikh baa fadhiya, meelabaari baa halkaa jooga, magaciis maxay lahaayeen? Ma taqaanaa kelmaday lahaayeen? Waxay lahaayeen Puntland waa baaba'aysaa. Waxay lahaayeen Puntland ma jirto. Waxay lahaayeen Puntland lagu xisaabtami mayo. Social mediaha saa noola ku fadhiyey, social mediahaanu daawanaa, madaxweynaha yagu waa daawadaa waxa ay leeyihiin oo ku shubayaan.
Maadaad qof siyaasiyada tahay, su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Ma aaminsan tahay haddii isku dayga ama weerarka maanta Gaalkacyo ka bilaabmay hadduu dhicisoobo meesha labaad la rabo in Puntland laga weeraranayo Laascaanood tahay?
Waa sax.
Oo la rabo
Inay awoodi waayaan maahane.
Halkaa dhigtaa
Awood Xasan Sheikh talada uu hayo oo u soo meeriyey oo ciidamada iyo hubka usoo daldalayo waa Laascaanood.
Ma dhici karto. Ma dhici karto taas, ma dhici Dhulbahanta aanay ka suurtoobay, ma dhici karto.
Waa Laascaanood meesha labaad oo nala ka soo weeraraya waa Laascaanood.
Inaadan ma dhici karto Joogdheer, taas ma dhici karto.
Muxuu yidhi? Idhagayso inaadeer, iidaa hadalkayga. Adiga markaaga hadal, idhagayso inaadeer. Maxaan ku caddaynaya? Maxaan ku caddaynaya? Shalay muxuu yidhi garaadka cad? Muxuu yidhi shalay? Ma taqaanaa wuxuu yidhi garaadka caddaa? Muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haddii aan ku weyno buu yidhi. May madaxweynuhu ahaa madaxweynahoodii dhammaa oo dhigaysanaa. Muxuu yidhi shalay? Muxuu khudbad kusoo jeediyey oo la soo istaagay? Wuxuu yidhi haddaan ku weyno buu yidhi, marka hore maslaxad baan ku raaraadinaynaa buu yidhi. Haddaan maslaxad ku weyno buu yidhi, danyarow dulug, ninkii aan durkin karaan durkinaya. Yuu ka wadaa? Yuu ka wadaa? Ma taqaanaa meesha uu ka wado? Ma taqaanaa? Warsangeli baan durkinaya uu ka wadaa. Meesha Puntland ay ka taliso baan durkinayaa oo halkaasaan ka gelayaa buu ka wadaa. Ma dad wuxuu u sheekaynayaa xoolo, mase wuxuu u sheekaynayaa dad xayawaan, mase wuxuu u sheekaynayaa oo dhagaha ugu ridayaa carruur? Yuu u sheekaynaya? Lif horaa laqanya kicisa, hadallo hore oo ka soo tegey oo miidiyaha yaal oo annaga cajilada loogu duuban baanu isu gegeynayna. Waa noo duuban yihiin. Hal kalmad waaxida kalmadii ka soo baxday waa noo duubanta. Cajiradaan u daarayna, maalin aan maanta ahayn baanu cajiradahaasaa ugu daarayna, ha dhegaysteeni. Ma fahanti? Marka annaga Ninkii awood awoodda iyada Ninkii ka ciil qaba.
Yaa adeer, jiritaanka laba qodob baa saxay jiritaanka Puntland waxaad ku arkaysaa, ku garanaysaa. Shantii qof xalfadii Puntland ka qayb gashay Isaaq ahaa, Dhulbahanta inta qol ay ka furteen ama sidai uga hadlayeen waad arkaysa. Maanta mid baan idiin saxayaaye, maanta guriga guriga
Alla wahaala beerka iyo boga beeli aan taa kaaga warramo.
Guriga Laascaanood la yidhahdo Joogdheer, markaasna waan oran guriga Laascaanood la yidhaahdo maanta Dhulbahanta iyo Xasan Sheekh haddii la dhaho, Xasan Sheekh baa ku awoodaya, sababtaa Dhulbahanta waa dad baahiyeysan, baahida looga faa'iidaysanaya. Hadday diidaan adiga ciidan Dhulbahanta lagu soo diray.
Anigu shaqaa gelaya oo idin sii salaamaya, Najiibow.
Xasan Sheekh baa ciidan keensanaya, ciidan federaalka kamid ah Xasan Sheekh baa keensanaya.
Waa mahadsan tahay walaal.
Hadday Dhulbahanta diidaan
Najiibow, Najiib baa kelmad oranaya.
Warsangeliyo, ilaa adeerkayo.
Anaa kuu sheegaya, hadday Dhulbahanta diidaan
Najiibow,
Ila adeerkay Warsangeliyo, waa mahadsan tahay in adeer inagu waxaynu isla nahay baa ma jeerteen.
Adaa mudan inaad Najiibow, meesheeni fog xaaraanka ahayd waqtigaad qabanayso igu soo dir cufahaygaan sitaay. Najiib baan la hadlaya.
Haye, ii war sheekada.
Dhuumashaad ku jirtaa.
Maya, kuwa jira Xilli ma saaca kaam?
Hadhuuman. Caawa caawa haynoo ataa dhuuman. 8-da iyo meelaha laba qol baa lagu qabanaya, ama qolka hadallo ninka halkan saaran falowgara ama kayga.
Anaaba warku iga dhammaanayin oo 8-da kuu imaanaya insha Allah isoo qabo.
Kaaga ii fuluwa, Nagiib baan fuluya.
Waay, sax.